Shirkan wadatashiga ku saabsan hirgelinta istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale dib ugu beerista heshiiska caalamiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furay sihayaha wasiirka cadaaladda dalka, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah waxaa ka qaybgalaya xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka, xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, bangiga dhexe, xafiiska ilaalinta iyo booliska, kuwaas oo inta badan shaqadooda ay tahay arrimaha nidaamka maaliyadda dalka iyo sidoo kale la dagaalanka musuqa. Sihayaha wasiirka cadaaladda dalka, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoogga saarayso shuruuc lagu hagayo arrimaha cadaaladda iyo la dagaalanka musuqa iyo sidoo kale dib u soo celinta xiriiryadii caalamiga ah ee la dagaalanka musuqa.
Sidaad la socotaan, wasaaradda cadaaladda waxay aad iyo aada ugu mashquulsaneed in la helo dowlad wanaag, waxayna kasoo bilowday in markii hore ay diyaariso sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuqa, kaas oo muddo dheer qaatay, kadibna golaha wasiirada iyo baarlamaanka ay ansixiyeen, madaxweynahana saxiixay oo sharci noqday. Waxay kale ku dadaashay inay diyaariso siyaasad qaran oo la dagaalanka musuq maasuqa, siyaasadaas oo ayadana golaha wasiirada soo diyaariyeen, siyaasadaas oo maanta halkan lagaga doodi doono si loo hirgelin lahaa. Haddana waxaa la socotaan in guddigii madax bannaan la dagaalanka musuq maasuq xubnihiisa hadda la ansixiyey. Marka waxaan aad iyo aada ugu mashquulsanahay hadda si loo hirgelin lahaa, loo saxiixi lahaa heshiisyada caalamiga oo laba ka mid ah golaha wasiirada hadda soo ansixiyeen ay yihiin heshiiskii Qaramada Midoobey oo la dagaalanka musuq maasuqa iyo heshiiskii African Union mise Dowladaha Midoobey Afrikaanka la dagaalanka musuq maasuqa, iyo heshiiska kale oo aan hadda diyaar u nahay isagana inaan golaha wasiirada marino oo isagana Jaamacadda Carabta heshiis isagana khuseeyo la dagaalanka musuq maasuq.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 4-tii bishii lixaad ee sanadkan ansixiyey xeerka istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuqa 2020-2023, waxaana muddooyinkaas sii kordhayay kiisaska la xiriira maxkamadeynta dad loo haysta musuqa oo lagu fuliyey mas-uuliin ka tirsan hay-adaha dowladda iyo ganacsato. Waxaa xeerkan soo diyaariyey wasaaradda cadaaladda dalka oo qorshuhu yahay in wax laga qabto marka dunida la qiimeeyo nidaamka maaliyadda oo dalkeena lagu tilmaamo inuu ka mid yahay kuwa ugu hooseeya, maadaama muddo ka badan 30 sano oo burbur ku jiray. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.